Hayehe, ma lihin cadow Xamar ka daran. Waxay dhasha miya in showgii baaqdo Xamar oo siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, madax, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye gobol, guddoomiyaal degmo, shacab, dhalinyaro, hooyooyin, aabbayaal leh, fanaaniin leh ah in lasoo yiraahdo malihin Xamar cadow ka daran malihin inti la dhaho ah Xamar la imaaha. Muggaasaa waxaa la rabaa inna lagu meel mariyo. Cuqdad ma yaqaanaan ciyaal Xamar waaye, waxaa ku sameyna noo qaba maayaan. Waa tegaynaa, show waan soo dhegsihaynaa, lacagaan ka soo xabsaynaa, $25 lagu galaa. Heeley ay baratay yidhahdeen ciyaal Xamar. Horta showgii waa baaqday caawa. Ciyaal Xamarow, hambaliyo. Teeda kale, Xamar hal albaabo laga soo galay leedahay, waana king of city waay. Dayaxdal Nuurshe dhabarkiis haddaadan ku jirin, ha suginaan ku yidhi Xamar waxaad rabtay inaad ka samaysato. Teeda kale, maxaa kaloo dhahdeen? Gabadhan inay raaligelin bixiso way iskala weyn tahay, si kale Xamar iyo reer Muqdisho iyo dadka shacabka Xamar ku nool ee u raaligeline. Gabar dembi qaran gashay inaa annaga meel noo soo fariisataan, si kibir noogula hadashaan ah, haddana waxaa rabtaan inaa waxaa rabtiin naga samaysatiin. Horta gabadhan iyada qalad maba le, basbacaddan laga bilaabo habboon. Fidno kulli cindigeed waxaa waaye habarta iyo haanta waaye fidnada waxa wado labadaas. Ciyaal Xamarow, il gaara ku lahaada, gacanbira ku qabta habarta iyo haanta inaan meel saarno aanoo balana.
Codkan dhegeysta falanqada intaana gelin ka hor.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay ku dadejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar haliyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto. Markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhoweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Qofka sidaa u hadlaya waa kii doqonkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee Bilaal Bulshaawi. Qof buuran xariif ma ahan. Soomaalidu waxay yidhahdaan ilowsho dhowaa ma umulbaa. Ninkaa hooyadii waay qofkaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso amaalmarinta.
Qofka sidaa u calaacalaya waa hooyadii isaga dhasha markii Hargeysa lagu xirayay oo Muusow Muuse Biixiyow leh. Caawa wuxuu aflagaadeynaya oo uu gafayaa ciyaal Xamar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u gafayaa, ummaddii Soomaalida u gafayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad caawa xorriyaddii qaadatay. Intaa wuxuu u samaynayaa maxaa showga caawa loo baajiyey? Maxaa kuwii Xamar aflagaadeynayay, ummadda Soomaaliya aflagaadeynayay, showgooda maxaa loo diiday? Maxay ciyaal Xamar uga soo horjeesteen? Waa uun intaa intuu caawa ciyaal Xamar u caaynayo, intuu caawa Somaliland uu leeyahay waa dowlad, intuu leeyahay dowladdii Soomaaliya caawa fasaxday, dowladdii uu eedeynayaa, ciidankii uu eedeynayaa, Soomaali o dhan buu eedeynayaa. Doqon doqon haddaad maqasho waa kaasoo kale. Hadda kaa waxaa laga yaabaa kuwa inay qabiil ku difaacaan.
Horta waxaan idin leeyahay, ciyaal Xamarow, mar kale waxaa idiin taallo saa hadda arkaysaan. Horta howl dheer baa idiin taallo. Sida reer Hargeysa iskugu duuban yihiin inaad ciyaal Xamarow iskugu duubnaataan waa diideen, laakiin haddeertaan falilaahi alxamd way soo degdegtay, way soo degdegtay. Farxii Kabeere waxay tiri ah la soo dhaweeha xaala, yani waxaa weeye waa la soo dhaweeha, waa la keenaa, yani waa loo sameeha si loo dhahayay oo macnaha markay imaadaanbo yani lalahaa bal haloo fidiyo roogi casaa. Reer Somaliland wax walbo ayay reer Koonfur keeneen. Waxay keeneen nin khawaarij ah oo iyaga iska soo fiijiyaan ay keeneen. Waxay keeneen fanaan dabaqoodhi ah oo weliba siyaasad iyo balaajin ku dhex milmay noo keeneen. Wax walbay soo wadeen. Haddeertaan markii banaankii iyo dibaddii ay ogaadeen in markaan waxaa weeye haddee saan saan ku gudbaasha ay joogto, gudihii bay hadda joogtaa. Marka gudihii bay haddeertaan joogtaa. Wiilkan dhalinyarada ah habartii iyo haantii oo hadda uu leeyahay ee waxaa weeye sharxay waa run. Maama Jawaahir Oo weliba aad og tihiin inay tahay hooyo qaran oo la yidhi, yani waxaa weeye, waxay ku jirtaa in dhalinyarada maanta isku soo jiido, boos ayay ku jirtaa laleeyahay. Anima waa aqaana booskaas oo loo, yani waxaa weye, cidda geysatay iyo sababihii loo geeyey. Maamada iyo ninka haanta la sheegaya ee Bilaal Bulshaawi ah, horta in gacanta lagu soo dhigo, lasoo qabto, oo weliba maamada weliba si qaas, Bilaal asaga tiisu ay fududahay, si qaas ah intii yacni maamada loola xiriiro, ayadoo aan ogeyn, ayadoo ka dambeysay waxaa weeye maamul goboleedka sanadkan soo dhaafay ee waxaa weeye banoonigii la dheelayay inay xitaa ay samaysay, waxaa weeye isku day xitaa maamul goboleed inay yani waxaa weye ay doonaysa in xitaa ciyaartooydoodii inay baabi'iso, iyadoo u adeegsanaysay in yani dhalinyar ciyaar weere ah in hadda ka hor reer Koonfur Galbeed ogeeday wixii ku dhacay, wixii dhagxaan ku dhacay, sirteeda xitaa waa lasoo fashilay in ayada ka dambeysay, ciyaar weere lacag ku siisay, wixii o dhan hadda banaankaa la keenay. Bal Ilaaha idinku dhaariya, adinkaa idin weydiinaya haddeertaan, maamada maxay qaranka u qabanaysaa? Qaranka shaksigay bal hadda maanta kursiga ay ugu fadhiso, bal ii sheeg, adinkaa idin weydiinaya. Intaa horta waxaa la doonayaa ciyaal Xamar. Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, bit by bit fills the measure, yani waxaa weeye kisba kisba mar bay sii buuxisaa. Ciyaal Xamar haddeertaan horta inaad horta iska xirtaan wixii loo yaqaanay Somaliland baa tan tiri, Jubbaland baa kan yiri, horta waa loo baahnaa, waayo Xamar inay safe noqoto oo weliba dadaan cuqdad aqoonin, dadaan yani waxaa weeye maanta aan waddanka dhibaato usoo jiidanin in lagu soo dhaway aad baan u jeclaan lahaa. Weliba magaalada Muqdisho cid walbo kasoo degayso, xitaa ciddaan la garanayn, sida maamul goboleedyada maanta waxaa weye markii la tagayo kale, baaritaanada Jubbaland hadda loogu dhawey, baaritaano iyo balaajina qofka yaa garanaya, hebel maa ku garanaya xitaa la dhahayo. Ani Muqdisho laga bilaabo aad baan u jeclaan lahaa, Muqdisho in laga bilaabo aad baan u jeclaan lahaa. Maamada horto madaxweynaha waxay u taallaa arrintan horto iyo dadka isaga maanta waxa weye hoos imaadaan iyo isaga siduu maanta siyaasadda maamada gebi ahaanba uga tartiri lahaa, horta asay u taallaa. Inta aan oga soo tagno ninkaan loo yaqaano Bilaal Bulshaawi. Bilaal waxaa la siiyey opportunity ah inuu ku hadli karo codka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee xagga mediaha. Bilaal Bulshaawi yani codkii shacabka la doonayay inuu si nadiif ah shacabka mar walbaba yani cod intuu oga qaado u gudbi madaxdii, madaxdan intuu codka ka soo qaado shacabka usoo gudbi la doonayay, isku dhexaynta iyo isku xirkii ummadda u dhex u hayay waxay dhalisay inuu maanta waxa weye intuu meel soo istaago uu yidhaahdo ictiraafkii bay Somaliland qaadanayaan. Waayo haddiiba maanta yani kala goynta ummadda Soomaaliyeed la wado, waxa ay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed, yani reer Somaliland laleeyahay Soomaali ma tihiin. Adeer macaan, iyagaa nooga horreeyey. Horta markuu leeyahay Idris Babe xariif buuran xariif ma aha, beentiis ma aha. Anaa hadda lebo xariif buuran xariif ma aha. Sababta waxay tahay ninka lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi isaga shalay markii lagu xiraa Hargeysa ee waxa arta lagu sameynaya, soo Soomaali muu ahayn? Miyuunan Soomaali ahayn? Miyuunan ahayn shaksi mudan in la siiyo opportunity ah in la dhaho war waxaa timid meel ummadaadi Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso, waxaa timid maamul goboleed kamid ah dalka Soomaaliya, cid kaale ma laha, saa rabta ugu yani annaga ma diidanin, yani safetyga in la ilaaliyo, securityga in tight laga dhiga ma diidanin, yaa Hargeyso yani reer Somaliland ma diidanin, laakiin ku dhaqanka ah sharci aan jirin in inta meel la keeno qof lagula dhaqmo, waxaa weye biramageedadii iyo waxaa weye dadkii raggii yani waxaa weye ku cucaami culamaba in laisku daro oo maanta yani waxaa weeye saarta loogula dhaqmo oo Muqdisho markaa imaataan roog cas laidinku soo dhaweeyo, seed ku doorateen macnaha, seed ku doorateen? Horta wiilka ayarka ah Bilaal Bulshaawi ah, madaxweynaha TikToka tahay si loo lahaa, xadkii loogu talagalay wuu sii dhaafayaa, xadkii loogu talagalay wuu sii dhaafayaa. Intaas waxa keenaya waa la yaqaanaa, madaxweyne isku reer yihiin iyo yani waxaa weye hebelow, waxaa weeye Muuse Suudiya meesha u fadhiyo kale iyo waxyaalahaas. Soomaaliya mar bay ahaan jirtay rag tuuga ah, siyaasiyiin isku sheeg ah, rag yani waxaa weye maanta aan waxba kuu qaban karin, dabada ha la gelin. Midda kale, shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed waxay fahmeen haddeertaan reer Somaliland marka hadlaya, Soomaliyan ka hadlaya aniga, maadaama ayaga yidhahan Somalia anaga ma lihi. Shacbiyadda Soomaaliyeed waxaa fahanteen caqliyadda ah ciddii qabiil idin dhex keeni jirta kow, waxaa fahanteen ciddii yani waxaa weye idin kala geen jirta, waad fahanteen, waana sida loo baahnaa ee saxda ee runta ah. Ani waxaa idin leeyahay, tallaabo walboo qaadaysa waxaad ku qaadaan ciddii maanta yani waxaa weye idin barto saan saan ku gud inaad reexa maro kula dhaqantaan kow. Labo, waxaad samaysaan xuduud ah Cidda idin soo kala dhexgelinaysa maanta inay idin kala geyso, cuqdadii balaajin idinku beerto, qabiilii balaajin idin imaado, iska qabta. Iyo intaas waa idinkaga digaya. Waxaan leeyahay marka Bilaal Bulshaawi, ninka raayaa reerka ku haray Dayax Dalnuurshe maanta wuu iscaday the king of city inuu yahay. Bal adiga the king of calool, yani waxa weye calool ku qaadlayaasha inaad tahay, bal maanta yani waxa weye dadku aad u caddaysa adna. Laakiin waxaan kuleeyahay weli yani kabayihii Mo Faaraxa kugu jiro, speedaa ku socotaa, isdeji, meel degan intaa fadhiisato, bal fikir. War adigu dadkaaga maxaa kaa dhex bixinayo reer Somaliland? Bal maanta waxaa ka sasabanaysa maanta sheeg, bal adig maxay ku hayaan maanta? Iyagaa wax kuusoo doonanaye wataa show yani $25 yani hanoola qabto kuleh macalish. Yani waxaan kuleeyahay dadkaagaa ka dhex bixin. Ani intaasaan ku dhihi lahaa muuqaalka intaan kusoo ameynaya intaa midkii kulmi doona kuleena muuqaalka meel gaarsiin.